Cabdimaalig waa la qabtay.
Ninka Cabdimaalik waa la hayaa.
Kamarada yaan lacagta horya.
Kamarada yaan lacagta horya.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la hayo.
Waa taa nolosha lagu qabtay.
Nolol kamarada yaan la arkin, anaa duubaya franka.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production, soo dhowaada. Ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada bilayska Somaliland. Haddaba qaabkee lagu qabtay? Maxaa sir ah oo taleefanadiisa laga helay? Maxaa ka jira inuu ka soo baxsaday kooxdii huwanta oo maalmihii ugu dambeeyey wadahadal uu kula jiray? Saameyn caynkee ah ayay ku yeelatay afduubyadii socday waqtiyadii ugu dambeeyey ee ka dhex dhacayay beesha uu ka dhashay Cabdimaalik Muuse Coldoon ee beesha Dhulbahante? Iyadana waa faaqidi doonaa. Sidoo kale ciidamada sirdoonka Somaliland iyo booliiska iskaashanayo ayaa sida muuqaalkaba ku daawanayseen gacanta ku dhigay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Taariikhdu waa 3da bisha afaraad 2025. Waxaan si toos ah idinkaga soo gudbin doonaa istuudiyaha dhexe ee Xaqiiqa Production oo si toosa idinkaga imaanayo magaalooyin kala duwan, oo xilli walba iyo haad walba iyo saacad walbaba aan idinkugu soo gudbino warbixinadii ugu dambeeyey. Haddaba sidee Cabdimaalik Muuse Coldoon loo qabtay? Adigoo muuqaalka share gareynaya, like saarayo, oo qof kastoo kuugu dhow oo muuqaalkeenii kii ka horreeyey kan ee Coldoon aan uga hadlanay la socday, waxaan ka codsanayaa inuu share gareeyo. Horey waxaa idinkugu sheegnay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu wada hadal kula jiro kooxda huwanta ah, uu ku sugan yahay deegaan u dhow magaalada Xudun. Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon maalmihii ugu dambeeyey, sidaad maqlayseen, waxaa socday hub uruursi, waxaa socdoo kale afduub, waxay beeluhu kale afduubanayeen shacab. Sidoo kale ciidamada Somaliland waxay gacanta ku dhigeen rag saraakiil ah oo huwan ah oo ka yimid dhanka iyo Laascaanood. Haddaba Cabdimaalik waxaa laga qabtay magaalada Hargeysa, magaalada Berbera, sida aad ka arkaysaa muuqaalkaba. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska, laakiin sirdoonkaa la shaqeynaya booliiske. Qaabka Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ku soo baxsaday, warar badan ayaa is soo tarayo oo qaar sheegayo in Cabdimaalik Muuse Coldoon wadahadalkii u socday kooxda huwanta oo dhowr jeer si foolka foola isku arkeen, ugu dambeyn uu fashil kusoo idlaaday. Maxaa yeelay Coldoon wuxuu dalbanayay mar walba inuu ku noolaado magaalada Laascaanood, sidoo kale la nabadgeliyo, si nabada uu deegaanka ku joogo, samafalkii inuu halkaa ka wado, inuu halkaa dadka ka caawiyo, saaxiibadii Cabdimadoobe iyo kuwa meesha joogo oo iyaga si toosa u hoostago, amnigiisana u sugaan. Haddii kalena ay taasi dhici weydo, waxa uu codsaday inuu Buuhoodle ku noolaado. Waa sida ilo xog ogaalah ay xaqiijinayaan. Aniga maahay qofka goobjoogga ahaa markaas, waa ka afeefanaya taa, laakiin xogta siday nagu soo gaartay ayaa rabaa inaan halkani ka cadday. Ugu dambeyn Cabdimaalik waxaa u caddaatay inuusan ku noolaa karin Laascaanood. Ninkii Coldoon ahaa ugu dambeyn waa uu isaga soo firxaday deegaanada uu ku sugnaa. Waxa uu yimid ama usoo boqoolay dhankaa iyo Hargeysa. Maantay ciidamada xogta sirdoonka oo ka warhayay ayaa gacanta ku dhigay isaga oo ku sugan ama marayo laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Si gaar ah afaafka hore ee magaalada Berbera ayaa laga qabtay Cabdimaalik Muuse Coldoon xilli uu u socdaalayay bariga iyo magaalada Burco. Cabdimaalik waxa uu doonayay mar kale deegaankii uu isaga firxaday ama uu isaga boqoolay, uu ka tegey, uu xaqiijiyey in lagu qaban rabay oo lagu xiri rabay, ayuu dib ugu laabtay mar kale. Ciidamada ayaa baaritaan ku wada sida la xaqiijiyey. Waxaa loo dhaadhiciyey saldhigga beleeska ee magaalada Berbera, halkaasi ayaa baaris lagu wadaa. Ugu dambeynna waxaa la rajeynayaa in ciidamada sirdoonka Somaliland ay la soo wareegaan si ay xogo dheeri ah ay uga helaan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo mar noqday samafalihii ugu saameynta badnaa deegaanada Soomaalida, sidoo kale noqday shaqsi ay ku xiran yihiin warbaahintiisa shacab aada u fara badan, laakiin waayadii ugu dambeeyey afkaar xagjirnimo ah ka faafinaya baraha bulshada, taasi oo aysan jeclaysan dowladda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan shacabkii isaga ku xirnaa iyo shacabka nabadda ku nool ee reer Somaliland oo aan marnaba la maqashiin karin fikir xagjir ah ee argagixiso.
Aan deegaanadooda laga ogolayn. Shacabka Somaliland dhammaantood waa boliis, waxay u diyaarsan yihiin inay difaacdaan ama ilaashadaan dowladnimadooda iyo deegaankooda iyo sidoo kale nabadooda. Amniga Somaliland ka jiro kuma imaan ciyaar ciyaar ee xinjiro dhiiga ayaa u qabtay, sidoo kale rag badan ayaa u godgalay. Amniga maanta ka jira magaalooyinka Somaliland marka aad fiiriso, waxaa kuu soo baxayso in magaalooyin badan iyo deegaano badan oo dalka dibaddiisa ah oo qaaradaha Yurub iyo Ameerika ka mid ah inay ka ammaan badan tahay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo guud ahaan magaalooyinka Somaliland, bari ilaa iyo galbeed. Haddaba Cabdimaalig waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada booliiska Somaliland, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey la warinayo in lagu wareejin doono ciidamada sirdoonka si ay baaris dheeri ah ugu sameeyaan xogo badan, taleefankiisii la dhagaysto, wixii uu sameynayey, waxyaabihii uu ku foganaa, sidoo kale bannaanka la keeno, kadibna maxkamadda loo dhaadhiciyo. Wixii warar ay kusoo kordho qabashada Cabdimaalig Muuse Coldoon ee saacadihii ugu dambeysa baraha bulshada qabsatayba, halkan ayaad ku daawan doontaan. Noqo qofka ugu horeeyo ee ogaada xogta, lana socdo Xaqiiqa Production mar walba, xilli walba iyo saacad walba. Halkan ayaan diyaar kuugu nahay inaan kugu soo gudbino xog walba oo kusoo kordho xariga Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo siyaasadaha geeskaba. Aad baa mahadsantihiin.